Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo ay adduunka joogtaan, dhammaan waa salaamantiin. Muuqaalkayga maanta waxaan kusoo qaadanayaa burcadda inaga dhex qadhaabata. Ninkan waa nin iska dhigaya beesha dhexe ee reer Hargeysa. Waxa uu leeyahay annagu SNM baan nahay, hub baanu haysanaa. Muuqaalkan iyo muuqaalka ku xigaba waxaan idiin soo qaadan doonaa dadka maaragtay waxa weeye social mediaha u qaabilsan qaybta propagandada iyo bilaayada dagaalkan uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxa weeye ay dabada ka riixayaan Soomaaliya oo dhan. Marka ninkani waa nin aan nin hadalkiisa markaan eegay u dhashay beesha dhexe u eegyahay, laakiin lacag qaatay, ama tusaale ahaan qaraabadeyda beesha Isaaq. Bal waxa weeye, haddaad Facebook ka daawanayso sii dhaafi, haddaad YouTube ka daawanaysana channelka subscribe saar, like gareena. Bal ninkan ila daawo iyo ereyadu ku hadlayo, bal ila eega.
Diyaarinay 360,000 oo dagaalyahan. Waxaa noo calaamadsan lix magaalo, magaalooyinkaas oo kale ah.
Waxaanu diyaarinay 300,000 iyo dhiidhi ciidan. Haye, wadamada Afrika ma haystaan ciidanku sheegayo. Haye, magaalooyinkee markaa ku calaamadsan?
Boosaaso, Qardho, Garoowe, Gaalkacyo, Buuhoodle iyo Kismaayo. Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Maxamed Cawil Cabdulla Nuur, ahna spiritual leaderka dhaqanka beesha Saxaaq.
Haye.
Waxaan u jawaabayaa ninka la yidhaaho Garaad Jaamac Garaad Cali oo abtigaya mabaadida siyaasigaasi aanu ku kala fognahay. Hadduu isagu yahay afhayeen
Dad maqasho mid lala Garaad Jaamac Garaad Cali baa yabteeyo, Garaad Jaamac Garaad Cali baa waxaa yahayo kalow Habar Jeclo.
SSC ama ownerska SSC, anigu waxaan ahay ownerska SNM ama afhayeenka SNM. Horta saaxiibka
Waxa uu sheegtay inuu yahay afhayeenka SNM.
Waxaan sheegayaa, xalay waxaad lahayd Garaad Jaamacow reer Boorame ha kaco. Horta anigoo afka SNM ku hadlaya waxaan diyaarinay 360,000 oo dagaalyahan. Waxaa noo calaamadsan lix magaalo, magaalooyinkaas oo kale ah Boosaaso, Qardho, Garoowe, Gaalkacyo, Buuhoodle iyo Kismaayo. Haddii lagu ledo ma nihin SNM. SNM dowladduna waxay diyaarisay 160,000 oo askari. 30,000 waa ciidamada badda, 120-na waxa weeye land forceka, 10,000-na waa air force. Waxaanu kuu sheegaynaa, haddii qof dambe oo Soomaali, mar haddii jamhuuriyaddayadii lagu soo duulay, haddii qof dambe oo Soomaali nabad ku caweeyo 40 sano oo dambe, ma ihi, ma ihi, ma ihi, kuma abtirsado SNM, kuma abtirsado SNM, kuma abtirsado SNM. Waxay haysataa khibrad dagaal oo 100 sano ah. Waanu idin dhowrayn, waanu idin dhowrayn. Reer Soolla mar walba waa dhowralaynaa, waayo reer Sool waa Somaliland daris laga soo duulay. Garaadkasta waxaan leeyahay, bir baa qoobka kaaga xidhan. Reer Boorame, anigu midh baan u sheegayaa reer Boorame, reer
Wadalaan diiday kuwana ka mid ah.
Booramow, haddii dee aad raalli ka tihiin in daarihiinu dubaan oo dadkiinu barakaco, annagu idinka celi mayno. Reer Boorame, reer Boorame waxaad moodaa inuu dee garaadku wax gaara la og. Haddii aad moodaysaan inaanu annagu maanta cid baa wanaag kama rabno, waxa weeye afhayeenka SNM baanay. Dhowaan, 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 dhowaan waxaad iga helaysaa jawaab ku habboon garaad. 4,000 oo inan oo joogay Malaaga Ayaad maalin xoogaa la heshay. Xoogaagaa aad la heshayna wax kale maaha, xaggaygay ka timi, xaggayga ayay ka timi, maaha lib xaggaaga ka timi, xaggaygay ka timi.
Ninkan ayaan doonayaa haddaba inaan idin fahansiiyo nidaamka uu shaqaynayo. Horta ninkani waa nin u shaqaynaya huwanta marka hore. Huwan yaan odhan, waa iska huwan, laakiin waa dadka gudaha uga shaqaynaya ee abuuraya nacaybka bulshada Somaliland. Waa nin jabhad dhimatay beri hore. Horta waxay ahayd jabhad guuleysatay hadafkii ay lahayd oo ahaa in waddanka kala tiliyuhu ka dhaco, in waddanka dulmigu ka suulo, uu hadafkeeda ugu weyne ahaa in gaadhay. Jabhaddaasi markii ay maaragtay hadafkaa gaadhay way baaba'day. Waxna way iska tegeen oo meelaha kale iska qabteen, waxna waxa weeye dowladday ka mid noqdeen. Marka Somaliland waa tii dib loogu dhisay heshiis beeleed, waa tii dibna xorriyaddeeda usoo noqotay. Waxaa gebi ahaanba meesha ka baxay wixii SNM la odhan jiray iyo taladeedii iyo qaabkay u shaqayn jirtay iyo wax kasta oo SNM ka maaragtay nidaamka ka imanaya meesha uu ka baxay. Sababtoo ah SNM waxay ahayd qabiil ka mid ah qabiilada Somaliland dega ee may wada ahayn qabiilada Somaliland dhan wada dega. Marka qabiil ka mid ah qabiilada Somaliland degana kuma wada qasbi karo qabiilada Somaliland dega jabhadooda iyo qaabkay u shaqayn jirtay. Marka horta jabhaddaasi waa sidaa, waa jabhad suushay 30 sano ka hor, maaragtay jabhaddu afhayeenkeeda sheeganaya, waana jabhad maanta maaragtay aan waxba ka jirin ee keliya ta maaragtay tacabkii ay maaragtay bulshada maaragtay u dhigaan adiga Soomaali oo dhani ay maaragtay ku laday. Marka la yidhaha Muqdisho, dee waxaa dowladda Siyaad Barre waxaa ka dumiyey goboladii koonfureed ba aan idhaahdo, waxaa ka dumiyey nin Generaal Caydiid la yidhaahdo. Adiga majority ninkaasaa qaatay. Goboladii waqooyi la odhan jirayna waxaa ka dumiyey ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Tuur. Waa intaasun. Marka labadaas dee dabcan Soomaaliya dib bay dagaal usii gashay, inaguna waa nagii dowladnimo dhisanay, Soomaaliya ka gonay, halkaa istaagnay. Marka SNM waa kii dee dabcan Cabdiraxmaan Tuurna waa tii dee dabcan talada waa idinkii ogaa, markii dambe waa kii iska tegey. Marka arrinku arrin noocaasa buu ahaa. Dabcan SNM inaan taariikhdeeda ka sheekayno iyo maaragtay waxaa ka sheekayno ugumaan talagelin, laakiin ninkani maadaama afhayeenka SNM sheegayo in bulshada wax magaratada loo qeexa aad bay u fiican tahay. Markaa ninka sababtuu SNM ka leeyay inuu adeegsado uu afka la yidhaha af SNM baan ku hadlayaa waxa weeye inuu Somaliland maaragtay dadka u tuso kuwa qaab minaca jabhadeeda ku shaqeeya. Waxa uu doonayaa in uu reer Boorama ku kiciyo. Wax kale arrinkiisas kama aha, horuu hadlilaa, wax kale kama aha. Waxa uu doonayaa dadkaa wada degan inuu yidhaahdo annagu qabii SNM baanu nahay, waxaan waxba kama jiraana, oo uu dowladnimada meesha ka saaro ayuu doonayaa. Waxa uu doonayaa dadka wax magaratada ee iyaguna qabiilada kale ah inuu caadifad ku abuuro. Intaasu isagu maaragtay ayuu maaragtay barnaamijka loogu soo qoray. Hadda in waraaq loogu soo qoraa suurtagal ah oo uu xiftiyey oo uu qaabka u yeedhinayo. Markaas dadku inay fahmaan dadka basaasiinta shisheeyaha ah ee waddanka ku jira ee bulshada kala fogeynaya aad bay u fiican tahay oo welibana loo iftiimiyaa. Dhalinyarta youtuberada ee reer Somaliland waxaan views ku helin ma soo qaataan. Imika muuqaalkan oo kale hadalhayn badan ma leh, views kuma helayaan, saa daraaddeed soo qaadan maayaan oo bulshada tusi maayaan oo ka hadli maayaan. Laakiin aniga ma kala jecli inay laba qof i daawadaan, ina adiga iyo mid kale daawato ma kala jecli. Inay 100 qof i daawadaan iyo inay afar qof i daawadaan wax farqiya oo aniga u dhexeeya marka la idhaha qalbiyan ma jiro. Runta marka la sheego, been ma sheegayo, anigu waxba uma dhexeeyaan inay kuni daawadaan iyo inay laba qof i daawadaan, inay 100,000 i daawadaan iyo inay waxa weye hal qof i daawado, hal qof i view gareeyo, wax aniga maaragtay dareenkayga u dhexeeya ma jiro. Inkastoo dee ay dhiirigelin tahay in qofka dad badani daawadaan oo fikradihiisa ay dad badan kusoo xidhmaan. Marka ninkan wuxuu ka mid yahay dadka basaasiinta ah ee sheeyaha ee kicinaya Somaliland. Sidoo kale qodob kalu ka yara hadlay, wuxuu yidhi 4000 baa ciidan kula dagaalanteen idinkoo dhowr iyo 20 kuna. Taa qudheedu wuxuu dhiirigelinayaa dad waxa waaye 200 iyo 300 oo maaragtay technical maaragtay lasoo ururiyay, meel kasta laysaga keeno, qaarkood xalay dhaqaaqeenba, Garow dhaqaaqeen, ayuu dhiirigelin siinayaa asagoo habniya jabinaya oo cid kale maaragtay qalbiga ka dilaya oo doonaya inuu dad badan ugu muujiyo inay meeshaa joogaan.
Marka arrimaha inay dadku ka tugdoonaadaan aad bay u fiican tahay. Muuqaalka waxaa ku xiga mid kaloo isaguna basaasa oo noocan oo kale ah, oo isagana isagu caadi de nin Dhulbahantaa u ah. Dee dabcan Dhulbahanta wada basaas maaha, laakiin qabiilka Dhulbahantaa oo isaga qudhiisuna qabiilada Somaliland ee kale inta kale isku sii xoqaya, oo jenaraal ka mid ah jenaraalada Hargeysa reer Somaliland kulle basaas baad noo tahay ayaa ku xiga ee insha Allah kaana la soco.